Wuxuu ka bartay online-ka, wuu aaminay, wuxuuna moodayay inuu saaxiibkiis yahay. Intaasoo keliya ma aha, wuxuu u haystay qof uu ku dayan karo, uu rabo markuu weynaado inuu isagoo kale noqdo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoon faamiligiisu ogeyn, ayuu wuxuu tegay gurigiisa si uu usoo barto, balse wuxuusan ogeyn gurigaas kama soo bixi doono isagoo nool. Maalinkaas ayaana noloshiisa ugu dambeyn doonta. Qofku guriga ugu tegayna ma aha siduu isagu moodo, mana uusan u baran keliya inuu ciyaar la ciyaaro, ee tan kaloo ka weyn ayuu ka lahaa. Waa anoo ah Black Gold, channelkayganina waa channelka khaaska u ah qadiyadaha ka dhaca wadamada ajaanibta marka laga reebo kuwa Carabta. Haddaad xiisiiso kiisaska noocan oo kaleeta, aan ugu soo biir. Waxaad helaysaa nooc walba qisooyinka, kuwa la xaliyo, kuwa la xalin, kuwooda hore, kuwa dambe, kulli. Asxaabtaada u share garee, ha kula enjoy gareeyaan dhageysigaada, kula xiiseeya kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddana aan inoo bilaabay qadiyadeena maanta, muuqaalkiinoo la garee. Craig Brandon waa cunug yar oo jira 14 sano sanadii 2014-kii. Kiiskan wuxuu ka dhacay wadanka Ingiriiska, magaalo ka mid ah, halkaas uu Craig kula noolaa faamiligiisa. Faamiligiisa waxay ka koobnaayeen isaga, aabihiis iyo saddex ilmood oo isaga ka yaryar. Faamiligu markay isguursadeen ay rabeen inay ilmo dhalaan, Craig inuu dhasho waxay sugayeen 4 sano. Waa wiilkoodii curad, 4 sanana ay sugayeen. That means waxa weeyaan indhaha dhan isagaa lagu hayaa mustaqbalkiisa inuu meel kasoo baxo. Waalidkiis marka aad bay ugu dadaali jireen inuu waxbarashadiisu ku fiicnaado, inuu ilmo dabiiciya soo baxo. Isagu waxbarashada aad buu ugu fiicnaa, ilmo yar oo nidaam leh oo waalidkiis maqlana wuu ahaa. Laakiinse sidoo kalena wuxuu aada u jeclaa gameska, inuu ciyaaro online gameska. Maalin maalmaha ka mid ah, markuu 14 jirsaday, 2014-kii, reerkiisu waxay usoo gadeen laptop isaga khaas u ah. Laptopka markay usoo gadeen, wuxuu baaray, maadaamuu jeclaa online gameska, server uu ku biiro, serveradan khaaska ah oo gameska lagu ciyaaro. Yacni serverkaas markaad gashid waxaad ka helaysaa qof walba oo jecel games inuu ciyaaro, yacni video gameskan inuu online ku ciyaaro. Marka anytime aad soo gashid ma weynaysid qof aad isla ciyaartaan, waa dad isku wax xiiseeya. Serverkaas marka uu galay, serverada kaleeto wuxuu uga duwanaa, horta waxaa ku jira badanaa dad wada teenager ah. Aslanna cunuga iska leh serverka waa teenager, asaguna asna waa teenager. Ciyaalkanu meesha isugu soo aruuriyay uunbuu la da'yahay. Waa isaga wax ficiis ah ama hal sano ka weyn iyo wax ka yaryar. Serverkaas wuxuu ku bartay asxaab fara badan, aad buuna uga helay. Laakiinse reerkiisu maalinkii dambe waxay arkeen Craig waqtigiisa aadka ugu fara badan inuu ku qaadanayo serverkaas. Yacni markuu iskuulka ka yimaado inuu ordayo, isugu la'yahay laptopkiisa intuu furanayo, uu ciyaarayo, uu asxaabtaas ula hadlayo, inuu qolkiisa in badan ku jirayo, inuu walaalihiis waagi horeta hooyadiisa iyo aabihiis uu ka caawin jiray waxbarashadu ka caawin jiray, maadaama uu ka galaa sareeyo waxbuu u dhigdhigi jiray. Reerku hataa caawinaad guriga uga baahan yihiin uu ka caawin jiray, maadaama hooyada iyo aabuhu labaduba ay shaqayn jireen, labadooduba ay safri jireen oo guriga isu bedbedeli jireen. Marka cunug wuxuu ahaa somehow mas-uulka ah caruurta isaga ka yaryar. Laakiin maalinkuu serverka ku biiray, cunugii totally wuu isbedelay. Maalinba maalinta ka dambaysa wuu kasii goosanayo gurigooda, guri qolkiisu isku soo xiraya, maantana dadkaas ula hadlaya. Marka way u cabsadeen faamiligiisa, hooyadiis iyo aabihiis aad bay uga cabsadeen. Xataa caruurta walaalihiisa chance uma hayo uu kula hadlo, uu kula fariisto. Intaasoo keliya maaha, iskuulku maanta hatay ku dhahaan waxaanu leenahay safar ilmahan u kaxaynayno holidayada oo kaleeto, wuu diidayaa, ma rabo inuu arko. Hooyadiis way la hadashay, aabihii way la hadleen, dadka onlineka kala hadlayso ma fiicna, dadaadan garanayn waaye, inay fiyoobeen baa laga yaabaa. Yani wax walba ka firo in dadkan xataa age yar kugula ciyaarayeen dad waaweyn yihiin baa laga yaabaa. Wuxuu ku dhihi jiray, maya, qof walba profilekiisuu saartaa, ma garatay? Kulligeen profiladeena waa is wada naqaanaa, xataa profileka i saaran. Hooyis marka waxaasoo dhan maqashay oo magacaaga saxda kugu qoran oo sawirkaagaaba saaratay oo weyba ku yaqaanay saa u egtay, way cabsatay. Yacni cunugeedu inuu garanayo dad uusan si fiican u garanayn, inuu la sheekeysanayo, wax walba u sheegayo. Maamada marka isaga ka quusatay, intay booliiska u tagtay waxay kasoo kaxaysatay nin askariya. Waxay rabtay xoogaa inuu yara cabsiyo, askartuna xoogaa haybad bay iska leeyihiin. Ilmuhuna reerkiisa mararka qaar inuu foofan u qaataa laga yaabaa, dee hooyadiis iyo uusan wax ka baqin, laakiin askariga ka baqo. Askarigii marka xoogaa wuxuu la hadlay, dadka online-ka ha aaminin, iska ilaali waxan.
Wuu maqlay. Marka maalintii dambeed waxay aragtay hooyadii iyo aabihiiba isagoo ciyaalkii walaalihiisa sidii uu caawinaya, isagoo reerka la cuntaynaya, isagoo markuu kasoo baxo iskuulka aan isla marka soo ordeynin oo laptopka shidanaynin, kaanu cunugoodii inuu guriga ka maqnaan jiray uu ayadan yimaaday oo kaleeto. Subxaan Allah, mugta internetka dadka way kala mashquuliyaan. Dad guriga iskula nool oo maanta iswar ogeyn baa jira. Qof walba telefoonkiisa dadka ugu jiro buu la noolyahay. Waxaa laga yaabaa inuu dadka guriga la jooga uusan ka warhayn, laakiin qof kale oo wadanka la jooga ay iskaga waroon yihiin. Reerka way ku farxeen. Marka waxay dhaheen, "Oo natiijaba keentaba ninkii aan u yeerno askariga ahaa, faa'iidaba keentaba." Marka laakiin reerka waxaysan ogeyn cunugan yar intuu arkay siyaasadooda inay sheekada booliis iyo wax soo dhexgeliyeen uu cabsaday, ayuu iyaga wuxuu u tegay siyaasad kale. Siyaasadaasna asaga qof ka weyn ayaa usoo degay suu reerkiisa siyaasadda ugula dhaqmay. Siyaasadda toba maxay tahay? Reerkiisu markay u arkayeen wiilkooda inuu iska daayay wuxuu uu daawanayay iyo waxaaseeto iskamuusan dayn. Horta xoogaa buu break ka qaatay. Wuu u sheegay, wuxuu yiri, "Waa inii soo noqonayaa saaxiibadahay, laakiin xoogaa break baa qaadanaya." Reerkooda marka breaka uu qaatay, waxay arkayeen safarada iskuulka soo baxa xataa wuu aadayay, asxaabtiisa iskuulka gurigu keenaya, mar gurigoodu aadayay. Yacni dadki isaga laale kala facaha wax la dhiganayay buu kusoo noqday, yacni communitygiisa iyo familigiisa saxda ahaa. Xataa waxaa jiray bishii February 2 2014-kii safar uu Spain aadayay, iskoolkooda carruurta ay kaxaynayeen Spain aadayeen. Safarkaasuu aaday. Reerkii marka way nasteen. Isaga markay reerkii nasteen ayuu wuxuu bilaabay inuu tartiib tartiib ugu noqdo. Yacni hal saac markuu ciyaaro, reerka 15 daqiiqo istusayaa. 2 saac markuu ciyaaro, nus saac buu isa soo tusayaa. Yacni wuxuu ka dhaadhicinaya, waa idinla joogaa, anigu sheekadii kuma noqon. Laakiin maalinkii dambeeto serverka waxa lagu soo gudbiyey, lagu soo kordhiyey intuu ka maqnaa, giftiyo ilmaha la siinaayo. Awalka horta iyagun baa lacaga iyo wax ku bixin jiray, geemanka somaa gadanayay, laakiin hadda iyaga inay helayaan waxyaale lacagaha ku bixin jireen, giftiyadaaseeto inay ku gadan karaan. Yani hadda tusaale markay gameka ciyaarayaan oo kaleeto, baskoolada inay gadan karaan, qori, waxaas oo kaleeto. Waxaasna ciyaalku wayba ugu baxdaaba ciyaalkan gameska ciyaara. Hooyada waxay aragtay marka inuu cunugii sheekadii ku noqday, oo markay weydiiso ku tiraahday, oo balad waad ka baxday, meeshii waa ku noqotay. Cunugeedii wuxuu u bilaabay baa ninka serverka iskale inuu u faaniyo, kaanu inuu faaninayo nin dee aan la aragoo la maqal, isagoo kaleeto aan weli la abuurin, inuu hooyadiis ku yiraahdo, "Maadaa war hayaba, serverka ninka iska leh kowda hore waa nin lacag leeya, lacagta adduunku haystaa, lacagta waxa kaaga daran shirkadaha gameska oo dhan buu yaqaanaa, yacni networks badan buu leeyahay, asxaab badan buu leeyahay, adduunku kala wadaa. Shirkadahaasee geemamka iyo sameeyada iyo teknolojiyada sooba waca isaga oo raadiya. Markii la rabo ay rabaan inuu wuxu xaliyo ayay soo wacaan oo mataqaanaa asagay xal ka rabaan. Giftiyuuna siiyaa, wuu noo roon yahay. Dee markaan weynaadana asagoo kalaa rabaa." Hooyadiis marka wiilka marka hore waxay ka maqli jirtay, "Waxaan rabaa markaan iskuulka dhameeyo inaan jaamacadda barto, sida loo wado diyaaradda, yacni pilot inaan noqdo." Waaba sheeko igu cusub bay dhahday, ninkaasaad rabtaa oo kale inaad noqoto, sheekadii pilotnimada waad iska daysay. Maya buu dhahay, kana waan rabaa, kana waan rabaa, yacni ninkaasoo kaleeto. Marka ninkii markuu yacni wax yaw uu ka dhigayo, yacni kaanu hero oo kaleeto, ninkan inuu yahay gees uu ku faanayo oo kaleeto, iyo lacag fara badan inuu haysto iyo inuu xiriiro fara badan leeyahay. Hooyadu waxay weydiisay ninku magaciis. Wuxuu ku yiri, "Louis baa la dhahaa." Wuxuu ku tiri, "Louis imise sano jiraa?" Yani ninankan asa u faahfaaninayso. Wuxuu ku yiri, 18 sano, yacni aduu 4 sano kaa weyn yahay. Hooyadii way yaabtay in cunug yar oo 18 sano jira seebuu waxaasoo xiriiraa ku yeelan karaa. Yani okay, hataa oo kale sanadadan aan ku jirno AI baa jira, ilmo aad u yaryar oo waxaa jira milyaneera ah, laakiin xoogaha waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban sano. Adduunka hadda suu yahay ma ahayn. Okay, haddana okay, waaba dhahnay cunuganeeto waxba u kala kacay, lacag buu haystaa, laakiin isagoo yarse waxaasoo xiriiro ah iyo yacni shirkadaha waaweyn nimanka leh buu xiriiro la leeyahay. Halka waxay ka fahantay cunugeeda in lagu sameeyo brain wash, maskaxda in laga dhaqay, oo ninkan uu maskaxda isaga iyo inta kaloo yaryar oo meesha ku jira uu ninkan uu maamulo, iyaguna uusan waxba ka weyneyn. Waxay ku tiri, "Hooy fiiri, hadduu ninku waxaasoo dhan haysto, seebuu idinku time idinku helaa, uu idinla ciyaaraya? Ii sheegtay, wuu idinla soo galaa gameska, uu idinla ciyaaraa. Qofka hooyo markuu dana leeyahay sooma mashquulsanaa?
Sodonihiisa kuma mashquulsanaa, soo xiriiradiisa kuma mashquulsanaa, hadduu waqti helo soo faamiligiisa kuma bixinayo naftiisa. Muxuu intuu ciyaalo teenager meel isugu soo aruuriya server oo maanta dhan server ah maanta dhan u dhex fadhinayaa? Maya hooyo, waxaas yaa kuri? Waa maalayacni, maalayacni maaha, wuuna caawinayaayo wax. Cunugii ninkiibuu u ammaanayaa hooyadii. Hooyadii waxay ku tiraahday, "Hayee, laakiin iska yaray waxaaneeto, dadkana ha aaminin." Yani tartiib bay ku dhahday, waxaan waqti yar isticmaal, laakiin ka baxa sheekadana, qof walbana ha iska aaminin, qof walba informationkaagana ha u sheegin, meeshaad degan tahay, locationkaaga, wax oo dhan. Marka waxay ogeyn inay xero iyo fadhaal ay kala dhaceen oo cunugeeda already ba la maamulo, wax walba u sheegayo, wax walbuu samaynayaba qof kale ka imaato. Maamadu waxaysan ogeyn maalinka cunugeedu uu go'aansaday inuu fasax qaato. Maalinkaas isaga intuu u tegay buu Louis u sheegay. Okay, cunugan marka maadaama profilekiisa uu saaran yahay, Louis wuu arkaa cunuganeetis uu egyahay, magaciisa waxa dhan wuu garanaya, maogtahay? Marka iyo cunuga wuxuu ula dhaqmi jiray si aan caruurta kale uusan ula dhaqmin, uusan usoo dhaweysan. U sheegay, wuxuu ku yiri, "Reerkayga waxay igu dhaheen waxaan iska dadiga, laptopka lagaa qaadayaa." Wuxuu ku yiraahday, "Oo maadan nin weyn ahayn? Se reerkaagu ku maamulaan? 14 sanaa jirtaa, ma reerkaaga weli may ku maamulaan?" "Maya, maya, maya." "Saan ku moodaya ma tihid, wuu kugu khasaaray. Kii 18-ka sano jiray baa waxaa kule kii 14-ka sano jiray." Wuxuu cunugu markuu ku dhaho, "Maanta iskuulkaygaan rabaa inaan aroorta tago, waxaan rabaa inaan seexdo maanta, waxaan rabnaa inaan aadno qof qaraabo ah, waan u raacaya reerkayga," mar walba uu dhaho, "Reerkayga waqti la qaadanaya, waan ka tegayaa serverkan," wuxuu ku dhihi jiray, "Weli maad weynaane, caruur baa tahay." Show marka qaraabada lasoo booqanaya sida ilmihii baa dabada lagaa kaxeeya, guriga lagu geeyaa. War goorma aniga iigu dambeysay qaraabo iyo family inaan u tago? Keligay baan degan oo noolahay. Sidee baan anigoo kale igu noqonaysaa oo meel u gaaraysaa hadda sida ilmihii u dhaqanto? Suma inaan sidii nin weyn u dhaqantid. Yani cunuga maskaxdu ka dhaqi jiray. Maalinkii dambe laakiin cunugan uu go'aansaday break inuu qaatay, uu wuxuu arkay inuu cunugani uusan maamulayn, yani xoogaa inuu cunugani warka faamiligiisa uu aada u maqlayo, waalidkiisu isaga aada u maqlaynin. Wuu iska daayay. Marka mar wada inuu dhaho, "Maxaa ii maqli weydaa?" cunugu ka shakiyo, ka cararo. Wuxuu ku yidhi, "Ii ballanqaad inaad soo noqonaysid." Marka markaas dambe waa isagoo kusoo noqday shaqada oo reerkiisa isaga dhigayay inuu in yarna xagga joogo, in yarna xagga joogo. Markuu soo noqday marka waa markuu usii diyaariyey giftiyo. Giftiyada wuxuu ugu talagalay cunugan inuu kusoo dabo. Taasaa keentay cunug giftiyadii wixii markuu arkay inuu meeshii kusii bato, sidii hore uu ku noqdo, markuu arkay buskoladani waxaan loo gadgadayo. Kadib maalinkii dambeeto, saa idiin soo sheegay, bishii February cunugan wuxuu aaday iskuulka ayaa waxay u kaxeeyeen safar isaga iyo ardayda. Wuxuuna soo noqday 15-kii February 2014-kii. Isla maalinkuu soo noqday 15-kii February 2014-kii ayuu marka kasoo noqday iskuulkii. Iskuulka markuu kasoo noqday, hooyadiis cunugan waa saxafiyad. Isla maalinkuu cunugu Spain kasoo noqday ayay iyaduna Spain u duuleysay. Maamadu way socsocotaa, saa idiin soo sheegay, aabaha iyo hooyadu guriga way isu bedbedelaan, labadooduba way isa safraan. Marka isla maalinku cunugu soo noqonayay ayay iyaduna soconaysay. Marka of course dee aabihiis baa guriga joogay, walaalihiis iyo dee cunuga ciyaalkeeda cidlo ugama tegin, aabahood baa la joogaa. Si arkaysana iyadu wax ka dhadhacsanay cunuga wuu fiicnaaday, hadda waxaan hadduu xataa ku waalan yahay si caqli uu isticmaalayaa. Maalinkay tagtay kiibuu marka u sheegay, "Hooyaday maanta way tagtay." Oo wuxuu ku yidhi, "Chance baad haysataa, ka waran guriga haddaad iigu timaatid? Keligaa baan rabaa inaan ku casumo, asxaabtan kale kama helo, waad ka caqli badan tahay, ciyaarta waad ka badisaa, adigu cunug yaroo xariifa baa tahay, iyagoo kale lama mitid. Marka adigu waxaan rabaa inaan ku casumo, weliba si khaasa adiga kuu casumo. Marka waxaan rabaa inaa ii imaatid, cidna ha u sheegin. Teeda kaleeto, walaa asxaabta serverka kugula jirta walaa waalidkaa yuyaysan kaa maqlin Louis baan u socdaa gurigiisa. Sidoo kaleetana maadaaman anigu asxaabta kale kaa jeclahay, maalakan iyo waxaanan haysto u sheegayo, ma ogtay markaa weynaata adaan kugu wareejinayaaye. Anigu maalinka ay ti ala ii imaato dhinto, adna aad nin weyn noqotid, adaan kugu wareejinaya oo waxaan kuu saxiixayaa in adigu i dhaxashid." Waxaasoo dhan buu cunug ku akhriyay. Cunug wuxuu yiri, "Aabbahay maxaan ku dhahaa? Hooyaday way maqan tahay." "Waxaad ku tirahdaa saaxiibadaha iskuulka isla dhigatiin oo yaryar mid ka mid a ayaa dhalasho leh, waxaan rabaa inaan gurigiisa aado." Wuu ku yeelayaa, laakiin magacayga iska ilaali inaad sheegtid. Cunugii diyaar buu yiri, waaba sugi la'yahay nina kan xoolaha ku saxiixaya oo adduunka o dhan uga dhimanaya inuu u tago. Aabihii sidii buu u sheegay. Aabihiina wuxuu ku yiri, "Okay." Marka aabuhu kamuusan shakinin, wuxuu ku yiri, "Soo dheeree." "Haye, taksi baan raacayaa. Miyuu gurigu fog yahay?" "Maya." Guriguna wuu fogaayo, yani saacad iyo rubi camal buu u jiray.
Aabuhuna wuxuu garanayay saaxiibadiis qaar kamid oo xaafaday la degan yihiin, yani saas dhan gurigooda uma foga, yani taxi u baahan yahay, laakiin maybe 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, ma garanaysaa. Muu filan cunugiisu meel sida u fog inuu tagayo. Cunugii markuu tegay, uu gurigii aaday. Imagine cunug yar 14 sano jira oo galaya xaafad uusan weligiis tegin, guri uusan weligiis tegin, apartment uusan weligiis tegin, dadka ku noolna uusan garanaynin, qofka la hadlaya aslan inuu qofkaas yahay uusan garanaynin. Imagine cunugii markuu tegay, horta waxa sax noqotay sawirkii Louise u saarnaa, sax bay ahayd iyo inuu 18 sano jiroba. Louiskii markuu u tegay, cunuga cabaar kadib ayuu aabihiis wuxuu usoo diray message uu ku leeyahay: "Saaxiibkii waxaan rabaa caaw inaan xilli dambe ka imaado, dee caaw isla soo caweyno, dee maadaama xafladdu xilli dambe dhammaanayso." "Okay," buu ku dhahay aabuhu, "laakiin aadna ha usoo daahin," buu ku dhahay, "xilli fiidfiida guriga kusoo xiro. Haddaa u baahantay inaan kusoo doonana ii sheeg oo kusoo doonaya," ayuu ku dhahay. Aabihi marka cunugiisa intaa kala hadlay ayaa ugu dambeysay. Dib dambe cunugiisii umuusan maqlin. Aabi wuxuu bilaabay inuu cunugii waco, lagama qabanayo telefoonka, inuu message u diro, saacado badan ay kasoo wareegto, ay habeen noqoto, habeenkii laga baxo ilaa subaxii. Hooyadii uu waco, hooyadii ku tiraahdo: "Yaa kugu yiraahday fasax? Maxaad adigu meesha u geyn weyday?" Uu tagayo, waa soo noqonaya. Maamadii diyaaro soo noqoto, soo qaadato, soo noqoto, ku tiraahdo: "Adna sii report garee." Booliisku uu tago oo report gareeyo. Marka reerka reportkooda markaan kasoo tagno, Louise iyo cunugii maxaa ka dhex dhacaya? Cunugii Breck ahaa markuu guriga Louise ugu tagay, minutes ba intuusan guriga joogin, Louiskii cunugii wuu xirxiray, labadii lugood iyo labadii gacmood buu ka xiray. Intuusan xirin marka ka hor, guriga isagoo jooga ayuu sawir iyuu ka qaaday, xoogaa waa la qosqoslay, dana dee wuu ka xog batay oo wuu xirxiray. Markuu xirxiray kadibna, sababta u xirxiraya waxay ahayd wuxuu rabay cunugan yar inuu kufsado. Cunugani marka wuu la dagaalamo, of course wuu iscaawinaya, wuu isdifaacaya, waxan si easy kuma aqbalaya. Laakiin aakhirkii markuu wixii uu maskaxdiisa xanuunsanaa cunuga uu la damacsanaa uu ku sameeyey, cabaar kadib waxaa arkay cunugan inuusan dagaal joojinayn, inuu rabo inuu isfurfuro, inuu dagaalamo, inuu iska celiyo uu rabo. Intuu jikada galay ayuu mindi soo qaatay. Kadib wuxuu yiri: "Qaylaba joojin maysid." Mindi intuu soo qaato cunugii mariyey, macna wuu qalay. Deetana dhulkii cunuga uu meydkiisii ku qalay ayuu uga tegay. Wuxuuna bilaabay intuu sawiray, yani markuu arrintaas sameeyey, xataa qof markii ugu horreysay tahay inuu wax dilo, muusan nixin, muu gariirin, maxaa samaysay, maxaa dhacay, muusan gariirin, asaga dhambaani kuma soo istaagin, caadi wuu sawiray. Serverkii buu galay. Serverkii markuu galay ayuu sawirkii soo dhigay, wuxuuna kusoo qoray: "Dil ayaan sameeyey, jariimaan galay." Asxaabtii qaar kamida, yani meesha markii laisugu yimaado, wax khayr qabay, waxaan khayr qabay way ku jiraan. Qaar ba waxay ku dhaheen: "Oo ma waxbaad dishay? Wallahi nin khataraa tahay." Qaarna waxay bilaabeen inay dhahaan: "Waad xanuunsan tahay, qof caadiya ma tihid, sid wax ku dishay?" Wayna arkaan inuu cunug yahay wax la dilaya, maogta cunug yarna uu yahay. Deetana waa qaar u qayliya, qaar dhaha: "Booliiskan wacaynaa." Waad u naxay. Sawirkan hadday fiiriyaan, maaha sawir uu internet ka keena iyo way ujeedaa inuu sawir uu sawiray uu yahay, walow aysan gurigiisa garanaynin oo hore u imaanin inuu gurigiisa sax uu yahay, mataqaana, iyo roogan iyo carpetkan cunugan uu dul saaran yahay inuu gurigiisa yahay. Waxay bilaabeen ciyaalka inay qayliyaan. Reerkiina, saa idiin soo sheegay, report ayaa cunugoodii booliiska. Marka cunugan maadaama uu underage ahaa, booliiska isla marka ayay bilaabeen inay cunugii raadiyaan. Booliiskii intay cunugii raadinayeen ayuu Louiska cabaar kadib markuu ciyaalkii serverka ku jira qaar kamid ay ku qayliyeen, booliiska u sheegeen waxaasito, miyuu ka naxay mise isaga iskiis u go'aansaday? Booliisku wuu soo wacay. Booliisku markuu soo wacay, marka qofka la hadlayaa markiisa qolka kula jira suu hadlayo kama muuqato qof naxsan, qof wuxuu sameeye ka xun. Caadi wixii buu u sharaxayaa si cunug u dilay, wuxuu ku waxaasoo kale. Kadibna locationkiisi wixii markuu bixiyey, booliisku gurigiisi bay yimaadeen. Of coursena sax bay noqotay oo dee way ugu tageen. Laakiin markuu isagu sheegayo, wuxuu sheegayaa inuu isdifaacayay. Okay, maxaa isdifaacdaa? Qofka wuu xirxiran yahabe, maxaa iyaa iska difaacaysa? Ma shaydaamo? Booliiskii waa lasoo qabtay. Of course cunugii dee meydkiisa guriga laga soo saaray. Markay arkeen marka reer inay report bixinayeen, cunugan uu la-yihiin, cunugana uu agekii yahay, reerkii baa loo sheegay, way aqoonsadeen: "Waa wiilka iyagii aanu raadinaynay, Breck." Kiina sidii baa lagu soo qabtay. Of course hadda waxaa isweydiinaysaa, Louiskan yuu yahay shaydaan, xaguu ka yimi? Louisa kani isagoo aada u yar ayay hooyadiis iyo aabihiis kala tageen. Hooyadiis kalkaalisay ahayd, marka badi waqtigeeda Kalkaaliso yacni waxay shaqayn jirtay hadda doonto mararka qaar dhowr maalin bay shaqaynaysaa, mararka qaar habeen iyo maalin bay shaqaynaysaa. Cunuga marka waxay samayn jirtay, mar waxay geen jirtay meelaha ilmaha lagu keerkareeyo, marmar asxaabteeda u geeni jirtay, marmar waxay u geeni jirtay qaraabadeeda. Cunugu guri guri buu kusoo koray, marba guri, warba kamaysan hayn jirin. Xataa xiliyada cunugeeda is arki jireen xiliyo aad u yar bay ahayd. Markii dambena waxay tiri ma hayn karo, hooyadeed bay kusoo tuurtay. Hooyadiina way hayn, iyadiina way hayn weysay oo cunugu dee cunugu wuxuu noqday xirxiran, asaga dhan dagaalow ah, xanaaq badan ku jiro, yacni cunug saas usoo koro caring la-aan iyo kusoo koray. Iyadiina way hayn weyday, dowladda lagu soo tuuray. Dowladdii, imagine, cunugu markuu 16 sano soo gaaray apartment bay siiyaan. Cunug 16 sano jira apartmentigan uu degayaa dowladdaa siisay. Intaasoo keliya maaha, bil kastana lacag bay siin jireen uu ku noolaado. Marka anigaab waxay igu noqotay, ilmo 16 sano jira seebuu apartment keligiis loo siin karaa, ugu noolaan karaa? Yacni mise wax lagu qaangaaraa 16 Ingiriiska? Maxaa khaldan? Sodii 18 dhahaan, hadda 18 xataa waan la siin karin keligiis. Koley sidaas ayaa dhacday. Marka serverkani waxaan markuu sameeyey, lacagtan la siiyo, maadaama de gurigan uu kire ka rabin, lacagtii buu ururiyaa, waxaasuu kusoo gadgatay kombiyuutarada iyo waxaaneeto, gameskani waxaanuu barbartay. Ilmahan giftiyadu marka sii siinayana, lacagtani dowladdu bishii usoo dhacda ayuu ilmahan kusii uga gadgadaa, halkaasuu lacagti ka keenay. Ama filina kan iyo lacag baan leeyahay cunuga kusoo dabay dhan waxba kama jiraan. Xataa serverka ilmaha isku caqli maaha, moogtahay, qaar baa ka shakin jiray. Ilmihii ka shakiyay intuu soo qabto uu ka saaraa serverka. Yacni qofkii ka shakiyo weydiiya lacagta intaa laga xageed ka keeni, 18 sanaa jirtaa, maxaa khaldan, remove buu ku samayn jiray. Keliya wuxuu rabaa qof isagu intuu maskaxda ka dhaqo wax walba nacam ku dhahaa, lacag baan haystaa, yes waad haysataa, khatar baad tahay. Ilmaha intaa laleegunbuu meesha ku daysan jiray. Aakhiritaankiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'imi. Reerkiina dee Ilaahay xaalkooda kama sheekeyn karo. Cunugoodii curad oo dee imagine reerkaas cunugaas intay dhalaan 4 sano sugayeen, 4 sano ilaa cunug nasi, ilaa cunug nasi ay ku jiraan. Aakhirkiina waxay ka baqayeen cunugooda online-ka ahaaba cunugii ka qaatay. Marka walaahi ma garanayo, waa cabsi cabsi online waayadan tama cabsi cabsi buu noqday. Ilmahaaga inaad la socotid telefoonkiisa, markaad ilmahan laptop siisid ama iPad siisid ama telefoon siisid, ilmaha iyagoo yaryar baaba la siiyaaba. Jiilkan hadda jooga, generationkan, waalidkaaba ka waala. Waad siisee, la soco ilmahaaga. Hadda easy buu adduunka noqday inaad wax walba kala socon kartid telefoonkooda. So easy la soco, haddaadan la socon karinna haba siinin, sababto online-ka waxaa ku jira dad wada xanuunsan. Dadkan xanuunsanna kuwa yaryar xataa way ku jiraan. Yacni ilmahaaga mid yar oo isaga da'diisa miyaad ka ilaalisaa, ma kii weynaabaad ka ilaalisaa? Ma garanaysid kood ka ilaaliso, sababtoo sida dabiiciga ilmuhu ilmo agekiisa inuu raaca bay ahayd. Hadda ilmo 18 sano jira, ilmo 14 sano waxaas inuu ku samaynaya, subxaan Allah. Yacni cunugan maalinkuu arkay uu ka dhex ishaartay ilmaha, uu dhahayo ilmaha waa ka fiicantay waxaas, maalinkaasuu soo balaangareeyay cunugan waxaa ku samayn doono. Deetana markuu arkay cunugan inuusan waxa ogolaanayn, isagoo hadduu ogolaan lahaa mar walba guriga ugu imaan lahaa, waa suu yiri isagu moogtay. Markuu wareysigiisa bixiye, la wareystay, interview lala yeeshay, wuxuu yiri hadduu iga ogolaan lahaa waxaana ku samaynayo, xiriirkaas ila samayn oo yacni waxa qashinkaadi mar walba iga ogolaan lahaa, dee maan dileen. Laakiin waxaan arkay inuu waxaan ka xun yahay aan ku sameeyey, una isheegi doonaa, saasaan u dilay. Ilaahay baa marka isaga wuxuu ku toosiyey inuu soo dhigay serverka carruurtu ay ku qayliyaan, carruurtan uu ka cabsaday. Sababto hadda ka waran hadduu midka iska khalasi lahaa, si lagu soo helo way adkaan lahayd, aad bay u adkaan lahayd. Laa qisadeena mucjisada ahayd maanta intaan ay ku eg tahay. Isu badnaada, ilmihiinana u badnaada. Ilaahay hayna wada ilaaliyo, haynana wada xifdiyo. Muuqaalka kan xiga intaa ku kulmaynana waxaa ku leeyahay bye. Ha ilaawin like-ta, shareta, commentiga, subscribe-ka, waxaasoo dhan.